Wareegga koowaad ee ololaha tallaalka isku dhafka ah ee booliyada, dabaysha iyo tallaalka joogtada ah ee Zero Dose ayaa ka qabsoomay madasha kulamada cusbitalka guud ee magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Ololahan tallaalka ayaa waxaa la siinayaa carruurta 5 sano ka yar laga bilaabo 21-ka bisha February ilaa iyo 25-keeda, iyadoona la boqolayo guri ka guri, islamarkaasina wareegga koowaad ee ololahan tallaalka joogtada ah la siin doono tiro dhan 85,804 carruur ah, kaasi oona halkudheg looga dhigay aan tallaalno carruurteenna si aan uga hortagno cudurka booliyada. Guddoomiyaha gobolka Doolo Mudane Cabdilaahi Deeqa Xasan iyo sidoo kale isku-duwaha caafimaadka gobolka Doolo Mudane Najiib Xasan Jaamac ayaa ka warbixiyey ololahan tallaalka isku dhafka ah ee laga bilaabay guud ahaanba degmooyinkan gobolkani Doolo.
Maanta waxaan xarunta gobolka Doolo ka daahfurnay ololaha tallaalka xanuunka ka hortagga booliyada oo aan gobol ahaan maanta ku daahfurnay, si toosana dhammaan toddobada degmo ee gobolka Doolo looga bilaaban doona. Guud ahaan waxaa tallaalkan qaadan doona wareegga koowaad hadda 85,805 qof oo ciyaal ah, ciyaalkaas oo ah kuwa da'doodu ay 5 sano waxa weeye iyo wixii loo gaara ah wixii ka hooseeya. Tallaalkan wuxuu tallaaladii hore kaga duwan yahay dhammaan ciyaalka wax tallaal hore qaatay iyo kuwa aan tallaal qaadanba way qaadan doonaan haddii la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa sabab ahaan keenay, maadaama muddooyinka u dambeeyey booliyo aysan jirin, in keesas laga helay guud ahaan dalka, gaar ahaanna deegaankeenana laga helay. Maadaama arrintaas ay jirto, si gaara marka waxaa diiradda loo saarayaa in si rasmi ah dadka la qorsheeyey ay siday ahayd tallaalka loo gaarsiiyo. Guud ahaan marka waxaan faraynaa bahda caafimaadka, maamulada degmooyinka, bahwadaagta kale ee ka shaqeysa shaqooyinkan inay si mas'uuliyad iyo xilkasnimo ah ay u gutaan shaqada ka saaran. Waqtiguu kooban yahay, Rabadaan baa jirta, duruufo meelaha qaar dadku ay maaragtay guurguur baa jira, waxaasoo dhan iyadoo lagu xisaabtamayo oo laga diyaar garoobayo caqabadahaasoo dhan, in si toosa mas'uuliyadaha iyo shaqooyinka loo guto, cid kastana ay roolkeeda qaadato. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaan maanta halkan ka daafurnay daafurka kahortaga daafurka tallaalka hortagga xanuunka dabaysha oo laga daafuray dhammaan gobolka Doolo. Annaguna maanta aan goobjoog u ahayn daafurkeeda xarunta magaalada Wardheer, taasoo waxa weeyaan aan qorshe ahaan u qaadan in laga tallaalo carruurta 5ta sano ka yar dhammaan gobolka Doolo meel walbay ku nool yihiin, kuwa miyiga ku nool, kuwa magaalada ku nool, tira ahaanna gaadhaysa dad carruur ka badan 85,000 waxa weeyaan la rabo gobolka in laga tallaalo. Waxaan marka dhammaan ugu baaqaynaa bulshaweynta ku nool gobolka Doolo in tallaalkan ka hortagga waxa weeyaan dabaysha oo fara ba'an waxa weeyaan ku haya caalamka si guudna waxa weeyaan deegaankeena laga helay 3 qof oo qaba xanuunkan caafimaadka, kanna uu xanuunkan dabaysha, kanna uu yahay ka hortag ama waxa weeyaan jawaab celin lagaga bixinayo xanuunkaas, in bulshadu dhammaanteed ay ka faa'iidaysato. Tallaalkan waxaa lagu fulin doonaa waxa weeyaan guri ka guri baa la geli doonaa. Tiimku wuxuu dhammaan kooxu iyagoo isku dhafan oo ka kooban wacyigeliyihii, qoraagii, tallaalihii iyo waxay booqan doonaan guri ka guri. Waxaan marka bulshooyinta ugu baaqaynaa inay tallaalkan siday tahay uga faa'iidaystaan, kooxaha waxa wareegaya ee guri ka guri gelayana ay soo dhoweeyaan. Dhammaan waxa weeyaan degmooyinkuna way ka wada socotaa, marka in dhammaan laga wada faa'iidaystaan ugu baaqaynaa bulshada. Tallaalkan wuxuu socon doonaa muddo hadda 4 beriya buu ka socon doonaa dhammaan gobolkeena Doolo hadduu Allah wado loo ogolaado. Fariintayda u dambaysa waxay noqonaysaa in dhammaan bulshooyinka gobolka Doolo ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan insha Allah hadduu Allah wado loo ogolaado, maadaama uu yahay waxa weeyaan tallaal aad muhiim inoogu ah. Kanna waa tallaalkii koobaad, laba wareeg buu yeelan doonaa. Kan waa wareeggii koobaad, wareegga labaadna wuxuu noqon doonaa 30 beri kadib insha Allah hadduu Allah wado loo ogolaado.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah hooyooyinka carruurtooda tallaalka keenay ayaa sheegay ahmiyadda iyo faa'iidada caafimaad ee uu leeyahay ilmahooda.
Nimo Cali Cabdi, waxaan ka soo jeedaa gobolka Wardheer, gaar ahaan degmada Wardheer, xaafadda Qabalaha Koowaad baan deganahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta tallaalka iyo booleeda carruurta faa'iidada ay u leedahay. Tallaalku waa shay muhiima maadaama loogu talagalay carruurtu intay ka yaryihiin dee 5 sano ilaa iyo markuu dhasho wuu qaadan karo. Hooyooyinku waa inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale anigu ciyaalkayga waan tallaashaa cudurrada jadeecada, ma taqaannaa, jixida, booliyada, cudurrada degdega ee carruurta ku dhaco dhan markay ku dhacaan si safmar ay u qabtaan. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay carruurta tallaasha si aad uga faa'iidaysataan xanuunada degdega ah sida booliyada oo kale. Waa xanuunada caafimaad darrada keenta, weliba curyaamiye ee maaragtay qalal haddii Soomaalidu u taqaano barbarba ilmaha qalale oo kale la dhaho.
Dee wax daawadiisu ay laba dhibcinood keliya tahay inay mataqaanaa ilmahaaga curyaamiyaan ama ay mustaqbal xumo ku keenaanna waa nasiib darro iyo garasho la'aan. Marka hooyooyin waxaan keenay saddexdan ilmood baan hadda keensaday. Dhammaan waxaan dhalan anu waa matalaashaaba, laakiin hadda saddex ilmood baan keenay goobaha caafimaadka, waxaana qaateen tallaalkii booliyada. Hooyooyin kale waxaan leeyahay fadlan ka faa'iidaysta, maadaamaad hooyooyintiinoo dee dhibkii ilmaha idinka idinku soo noqonaya berri ka maalin, ka faa'iidaysta aan dhihi lahaa. Goobaha caafimaadka keena, dhakhaatiirta iyo dadka maaragtay u xilsaaran la shaqeeya oo la ogaada, mar walba la socda, maadaamaad hooyooyinkii dee u xilsaaraa carruurta ee ayagu mar walba xanuunkoodu kusoo noqnoqonayaa tihiin. Waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah.
Xamdi Cabdi Cismaan weeye.
Seed u aragtaan ololahan tallaalka ee laga daafuray isbitaalka magaalada Wardheer?
Ololaha tallaalku waxa weeye maasha Allah weeye, waxaana weeye fursad qaali ah. Marka in caruurta looga faa'iideeyo waa muhiim, oo hooyo kastoo ilmo dhashay ay ilmaheeda uga faa'iideyso tallaalka, muhiimadda uu leeyahay tallaalku.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer.